Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ka daahfuray barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray barnaamijkani.
Barnaamijkan maanta aan halkan ku aragno, Global Education Partnership, wuxuu soo bilowday 2013, 2016. Qoondadii koowaad ee loogu deeqay dowladda Puntland waxay ahayd 2.1 milyan, waxaana uu markaa ka shaqaynaya hal barnaamij oo uu ka caawinaya dowladda Puntland. Wuxuu ka caawinaya 930 macallin inuu ka bixiyo mushaharka kabka ah ee iskuullada dugsiyada hoose ee Puntland. Qoondada dhaqaale ee labaad ee wejigii labaad waxay bilaabatay 2017, 2020. Waxa uu Puntland loogu deeqay 5.8 milyan, kaas oo markaa laga qabanayay howlahan soo socda: tababarka macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, 156 layli macallin oo cusub oo lagu soo biiriyey, 180 maamulo dugsi hoose oo dib loogu tababaray habkii u maamuli lahayn iskuullada, 975 macallin oo shaqada ku jira oo lagu tababaray shaqadooda iyo se u gudan lahayeen macallimiinta waajibnimadooda. Wuxuu kaloo qoonda waxbarasho ka bixinayay isugu jirta dhaqaalaha iskuulka iyo agabka iyo dharka 2650 arday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, wasiirka arrimaha haweenka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, kuwaasi oo ku dheeraaday barnaamijkan.
Damaca ay dowladdu ka leedahay waxbarashada oo runtii qoondo loogu talagalay wixii karaankayga in waxbarashada lagu horumariyo, taasoo ay adduunkuna uu taageero iyana ay ku darsanayaan, annana aasaas noo ah. Marka laga soo tago amniga, qorshaha labaad ama priority-ga labaad ee dowladda uu yahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wixii adeega in laga shaqeeyo.
Early childhood education waa u baahannahay development oo inaanu xadaanooyinkii iyo kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu caruurtii iyo ardaydii yaryarayd aynu u soo tarbiyeyno ama ku barbaarino inay maaragtay aynu gacanta ku qabanno.
Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo intii aan hadda aan wada shaqaynaynay runtii aniga niyaddayda farxad gaara ku beeray sida ay shaqada diyaarka ugu yihiin.
Marka waxaa la rabaa in ay Soomaaliya inteeda kalena ay wax ka bartaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, hadday dhanka siyaasadda tahay, hadday heerarka tahay ama standards waxa la yidhaahdo, iyo hadday tahay dhinaca horumarka laga gaaray dhinaca waxbarashada. Marka innaga waxaa layna ka raba waxa weeye wixii iskaashi ku salaysan aqoonta iyo isweydaarsigeeda. Waxaynu ognahay hadda ma ahan oo keliya waxbarashada, laakiin wasaaradaha Puntland oo dhan. Arrintaasna waa waxaynu u taagannahay, waxa weeye inaynu Puntlandna ilaalino, Soomaaliyana wax ka dhiso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna wuxuu bogaadiyey wasaaradda waxbarashada, waxaanuu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dadaalka ay muujisay. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha kala shaqeeya runtii oo ay UNICEF ugu horeyso iyo intii kale ee mashruuca iskaashiga ka kaashada ee ka qayb galay. Sida ay u maamuleen COVID-19-ka wasaaradda waxbarashada iyo Puntlandba runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa inay sidaa ku sii wadaan. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay il dheeraada ku eegto wasaaradda waxbarashada iyo qoondooyinkeeda ay xil weyn iska saarto.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.